Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Casi. Waa saacadahan isla wadaagi jiray arrimaha inagu soo kordha iyo xogaha dheeraadka. Barnaamijkeena waxaanu ku wadaagi doonaa xaalado dhowr ay ka mid yihiin. Horta ciidamadii shalay tegey Jiidali waxay isku ballaariyeen bariga gobolka Sanaag meelo hor leh, huwantiina meelo ka yaacday. Waxaan rabnaa inaynu barnaamijkeena ku wadaagno haddii Eebba ogolaado. Baraha bulshada waxaa la soo geliyey muuqaal ciidamada qaranku ay leeyihiin oo Boorame laleeyahay waa lagu daldalay. Hadalhayn badan baa ka dhalatay. Barnaamijkaana waxaan rabnaa inaynu isku taagno haddii Eebba ogolaado. Anigu waxaan idinku yidhi beri hore dalka horta culin baa laga rogayaa. Xasan ninka la yahdo lacagtii soo dhibay dee culin baa lasoo mariyey, meelay ka timi gacmaha isaga dhigtay, waa la booday. Hadalhayntii ka dhalatay iyana waa wadaagi doonaa. Xaaladaha kale ee dalku marayo caawa roob baan idiin sidaa oo caawa da'ay. Barnaamijkeena ayayna ku eegi doonaa haddii Eebba ogolaado. Nimankii la odhan jiray Soomaaliya waxay wadaan dibindaabyo ka dhan ah Somaliland. Maraykanka ayaa waxaa la leeyahay dhulka Soomaalidu degto waa kuwa koonfurta sanka waaweyn leh, meelo ka mid a ayaa heshiis lagula galay si loo joojiyo Somaliland iyo xawliga ay ku soconayso siiba Maraykanka gudihiisa. Barnaamijyadaas ayaynu isla wadaagi doonaa haddii Eebba ogolaadee. Daawada soo dhawow, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii shargaray, aragtida nala wadaag. Tarankana qolada ku cusub raabta haddaad nasiisaan dee waa iska caadi. Masaajidkii ma eegnaa wax yar.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkani waa masjidkii magaalada Badweyn ama mastajaamicii magaalada Badweyn. Walaalayaal, dadka muuminiinta ee muxsiniinta waxaan ogeysiinaynaa masaajidkaasi inuu yacniga aada u baahan yahay dayaxtir weyn waa ka dhiman, gudaha iyo dibaddaba uu ka dayacan yahay. Masaajidkaas inuu yacniga ay soo taartaan yacniga maaragtay sadaqaad yacniga ay dar Ilaahay usoo caawiyaan. Qof walibana man yuqridullah qardan xasanan fayudaacifahu, waa Ilaahay yidhi. Qofkii yacniga Ilaahay qof waliba yacniga wuxuu amaahsanayo Ilaahay hortiisa u tegayaan, ka soo qayb qaataan dhamaystirkiisa. Tar weyn buu u baahan yahay masaajidku. Yacniga ciwaankiisa waad aragteen, marka masaajidka ku qoran yahay, halkaasi ku qoran yahay. Waxaa kaaga soo baxaya yacniga masaajidkii Badweyn ama mastajaamicii Badweyn baa kaaga soo baxaya markaad lacagta ku dirayso. Sidaasaad ku ogaanaysaa inay ku dhacayso masaajidkii.
Loo soo maro xaqiiqdii wey, waayo ninka culimada ah malcaamadii iyo masaajidkii iyo diintii Ilaahay iyo waxaa waa ka tegey, laakiin wuxuu ku taaran yahay shilin shilinba gaarsii bal iyo jini weligaa akhrido laga furfuri maayo. Waraabe hadduu sitana waa qaadanaya, ila lacag buu doonayaa. Waxaan leeyahay aniga ilama aha in Xasan oo aan dibidnaabyadeenna marnaba ka madhnayn inuu waxtar inoo soo dhiibay, laakiin waa bele kale, bal naga hubiye. Barnaamijkaa markaynu halkaa kaga tagno, ciidamadii shalay tegey deegaanka Jiidali ee kuwa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsanaa waxay isku xidheen hortaa goobo badan oo bariga gobolka Sanaaga, Jiidali ilaa meesha la yidhahdo Dhuur Madare, Dib Qarax, Dooxada Masagan, oo ha halkii dagaalkii Kaadi Weyne uu ka dhacay. Nidaamkaasoo dhan way isku xidheen. Ilaa maantana istaraatiijiyadda iyo isballaarintu xagga ciidanka dhexdiisa waa ka socday. Ee xaggaa haddaan ka warramaya ah halkaa markay tahay waa arrimo ciidan oo intaa u dhaafi mayna. Hadda cadowga waxaynu ogeyn barnaamijkii aynu soo gelinay shalay arrimahaas markay socdeen inaan idiin sheegay deegaanka Biyo Guduud iyo meesha la yidhahdo Figi Fuliye ilaa halkaa in cadowga uu ku ururinayo ciidamo. Culayskan halkan yimi markuu arkay waaya waxaa bilowday qax halkaa ciidanku tegey ka dhacay oo dadka sinjigaa sheegta ah, ama Dhulbahanti ha ahaato ama Warsangeli ha ahaato ama Kudiya Kaaro kale ha ahaato, wixii halkaa geli jiray Daarood qaxaa dhiisha laga dhigay. Waxaa la weydaaranayaa Awrboogashiyo wixii ka sheeya. Ciidankuna waa ka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Istaraatiijiyadda gobolka Sanaag ama bariga gobolka Sanaag isballaarinta uu halkan ku tegey meeshan aanu ka sheekeynayno Dhuur Madare, meelo kale oo ka muhiimsan oo xagga khibradda military ka socota, ama ha ahaato taliyaha ciidanka qaranka ama ragga halkaa jooga weysada qaba ha ahaatee, waxa weeye waa istaraatiijiyad ciidanka u jeexan, waana meelaha ay u arkaan inay cadowga haddii ay soo hungureeyaan ku wax yeelayn karaan. Ceergaabana waa Ceergaabo. Xaaladdaa markaynu halkaa kaga tagno.
Caawa waxaa la arkayay baabuur uu ciidanka qaranku leeyahay oo meesha la yidhahdo Boorame iyo nidaamkaa ku socota dadka reer Somaliland oo Facebooka siyaabo kala duwan ugaga hadlaya, ama ha joogeen Burco, ama ha joogeen Hargeysa, ama ha joogeen. Horta waxaa xuma waxayna sida xun u turjumaa waa innaga uun, maaha cid kale. Waxaa la arkayay dadka. Horta waxaan leeyahay ciidanka iyo arrimihiisa iska daayay. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa dhacay abaaro ka dhacay Boorame iyo nawaaxigeeda. Ciidanka qaranka iyo gaadiidkiisu waxay ahaayeen gurmadka ugu faraha badan ee ka qayb qaata meelaha. Hadda lama arag ciidan guuray oo ciidan oo military, laakiin waxaa la arkay baabuurtii ciidanka iyo taakulooyinka ka qayb qaadan jirtay iyo kuwii militariga u kala u dhex shaqayn jiray ee militariga xaggaa ku maqan iyo kaargeysa jooga oo taliska ugu weynaa ku yaallo iyo waxaasoo militariga isugu kala dhex gooshiyey. Dadkii reer Somaliland ayaa waxaan ka shaqaynaya, ciidan baa halkan maray, halkan uu ka dusay. Waana aayar-aanta inoogu xun marka ciidankeenu tallaabooyinka uu qaado sida farta laga geliyo, waa tallaabooyinka ugu xun ee ugu aayaha daran. Haddaad aragto dalkoo ciidanka looga wareegana waa aaya la'aan. Waxaan leeyahay war ciidanka iyo gaadiidkiisa iyo halkuu wax marinayo iyo halkuu aadayo iyo halkuu u guurayo dalkiisuu ku dhex gaardiyayaa iska daaya. Mas'uuliyiinta ciidanka waxaan usoo jeedin lahaa inay arrimaha fiiro gaara u lahaadaan. Warbaahinta wax ka qoraysa muuqaalada laftooda, ciidanka laftooda waxaa jira muuqaalo ka baxa oo isla ciidanku adeegsado, ama aaladda TikTok ha ahaato, ama Facebook ha ahaato, ama meelahaas oo dhan ha ahaato. Waxaan usoo jeedinayaa taliyaha ciidanka qaranka hadduu dhega leeyahay inuu arrimaha ciidanka ka wacyigeliyo oo ciidanku ciidan ahaado, laakiin aanu ahaan mid warkiisuna ka horreeyey. Waxa weeye shacabkuna siduu doono u qaadaa dhigo, isla warkuna isla ciidanka un ka yimi. Hata sooni waxaan leeyahay taa ayaanu noqon haddaad dhega leedahay dee. Barnaamijka haddii aaba ogolaado markaynu halkaa kaga tagno, waxaynu eegi doonaa horta Maraykanka. Waxaa la ogaa ayaamihii ugu dambeeyey ama muddooyinkii ugu dambeeyey in ay ka socoto arrimo badan oo xagga Somaliland iyo ilaaqaadka ka dhexeeya. Waxaa la eegayay oo la arkayay danayn uu Maraykanku danaynayo Somaliland, ama halkay geeska Afrika kaga taalo istaraatiijiyadda ha ahaato ama ammaanka iyo nabadgelyada ha ahaato. Waxaa la arkaya inuu danaynayo oo aada u danaynayo Maraykanku. Haddaba dee cadow weynu lahayn waa ninkaa futada libidhsanee la yidhaahdo Xamse oo hadda Jeeno jooga, wuxuu u joogana aad garanaysaan, iyo ninkaa futada karkaranee Xasan, waa labadaa. Waa orday Xasano, wuxuu u tegey Maraykan, wuxuu yidhi waxaanu idin siinaynaa ceelal shidaala oo iska karuuran, idinna waxaa samaysaan Somaliland iyo dadaalkaad la wadaan joojiya. Bal waxaan idiin sheegayaa inuu rag shishe inagala dagaalamayo, innaguna aynu gundaheena ku mashquulsannahay. Ciidankeennibaa halkaa maray, waa ka sii socda, meel baa lagu guuray, maxaa lagu arkay, waxyaabahaasaynu ku mashquulsannahay. Laakiin rag wuxuu ka dagaalamayaa macal gaalka futada saynta ku leh. Hadda waa wallahi, waa wallaah, haddii uu xidhiir kula sameeyo inuu kaa kaagooyo adiga dhexdaadana suu ku yahay. Bal kuwan garhka waaweyne maanta lacagta iska soo xaabsaday ka timi Xasan eeg adeega waxyaabahaas oo dhan. Waxa weeye alxaasil marka warkaas oo dhan laysu keeno inaynu cadowgeenna tallaabooyinka uu dhexdeenna ka wado iyo kuwuu dibaddeenna ka wadaba si isku mid uga jawaabno. Qofkii aqoon leh aqoontiisa kaga jawaabo, kii qori wax ka yaqaanaa kaga jawaabo, kii meel kale afka xitaa kii ka yaqaana waa loo baahan yahay, laakiin looma baahna kadimidaabyada dalka uun yaqaanaa wax kale oo aqoon looma baahna wasnaha. Barnaamijkeena waxay la tahay caawa intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijkeena kan xigeentan ku kulmi doono waa odagilka casooyin leh. Dhammaantiin malaa'igtu haydi salaam. Xaaladdii roobka barnaamijkaa dheeraaday, waxaan ugu talagalay barnaamijka xagga hore inaan kaga warbixiyo. Horta caawa roobo badan baa waqooyi ka da'ay, laakiin waxaan rabaa inaynu kaga boganno haddii Eebba ogolaado. Ilaa haddii aan dee malkumoodku intaa inoo imaan, barnaamijkeena kala xiga ayaynu kaga bogan doonaa. Roobkuna waa cusub yahay, waa di'i doonaa.